Cabdiraxmaanow, laba jilib baa kaa maqnaa Ciise Muuse ah. Waa Deerayahan iyo Dawadaag, waa labada reer Muuse Cabdille ay isku sallacaleen, ay isku yihiin. Labadiiba maanta waa maanta gabagabadii waxaan ogaaday odaygii aanu dooranay ee Sallacalee ee Muuse Biixi, waddankeedii maanta waa kala maqan yahay. Kow, waar yaa waddankii kala gooyey? Kulmiya. Yaa kala gooyey? Yaa kala gooyey? Okay. Yaa Boorama cudurka geliyey? Yaa dadkeennii isku diray? Yaa ina kala qaybiyey? Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore farxad bay ii tahay maanta aniga xisbigaygii hore ee aan raasamaalka badan ku lahaa, ee Salcale saaxiibkay murashaxa ka ahaa, ee aan odayga awowga u ahaa, guddoomiyaha ka ahaa, inaan maanta ku soo noqdo farxad bay ii tahay. Ta labaad waxa weeye, madaxweyne, Ilaahay ka dhigee, waxaanu halkan ku maraynaa 23 oday oo reer Saaxil ah, oo reer Berbera ah, oo siyaasiyiin ah, oo haldoorkii ragga ah. Waxaanu ku wadnaa, waxaanu u soconnaa murashax ayaga reer Berbera ee reer Saaxil ayaanu sidaa ugu nimid. Waxaanu ku wadnaa dardaaran, waxaanu ku wadnaa taageero, waxaanu ku wadnaa tayo tayo naga guddoon murashax. Taasu qodob weeye. Higsigeegaa sidaasa bareerbareero way sheegataa, coofaarku ma kala hadho, salla calee waa la ysdaba socdaa. Taasu qodobkaa weeye. Ta kale waxa weeye, mid baan ku kaftamaya. Cabdiraxmaanow, laba jilib baa kaa maqnaa Ciise Muuse ah. Waa Deerayahan iyo Dawadaag, waa labada reer Muuse Cabdille ay isku sallacaleen, ay isku yihiin. Labadiiba maanta waa haysaa. Maanta labadiiba waad haysaa. Suldaankeena waa kaa sallacaleeta, waxayna waa wadaag sallacale. Taas horta taa weeye. Mid labaadna waan idiin sheegayaa. Horta hadalkaygu wuu kooban yahay, anigu hal qodob baan ka hadlayaa. Mid iyada halkan maanta kaga hadli maayo. Siciido, waa guurguur badan tahay iyo marba halkanaad gashaa iyo salcale halkanaad tagtaa, waxay u baahan tahay sheeko badanoo mar baan gaar ula baxaya warbaahinta. Laakiinse wuxuu baan idiin sheegayaa, 25-kaa sannadoodaan guurguurayay, xildhibaan baan intaba ahaa, xilla kamaan qabanayn xisbiyadaan gelayo, dan qaran baan intaan ka eegaya. Maanta gabagabadii waxaan ogaaday odaygii aanu dooranay ee Sallacalee ee Muuse Biixi, waddankeedii maanta waa kala maqan yahay. Kow, waar yaa waddankii kala gooyey? Kulmiya. Yaa kala gooyey? Yaa kala gooyey? Okay. Yaa Boorama cudurka geliyey? Yaa dadkeennii isku diray? Yaa ina kala qaybiyey? Yay sugaysaan anigtaro Waddani? Yaa dabka Berbere baktiiyey? Kulmiya. Yaa siraadaya? Waddani baa siraadaya. Waxaynu doonaynaa inaynu u guurno Kulmiye, Waddani, inaynu xisbiyadii u guurnaan doonayaa, inuu carabkeenu bartaan doonayaa, inaanu iska ilaalino reerihii baan doonayaa, inuu nidaamkeenu guuro ayaan rabaa. Maanta intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.